Maraykanka ayaa qiray inaan la qaban karin gantaalka guuxiisa ka dheereeya hypersonic ee uu Ruushku dhowaan ku riday dalka Ukraine, taasoo ah markii ugu horraysay ee dagaal lagu adeegsado taariikhda gantaalkan. Maraykanka ayaa sheegaya in wakhtigan aanay haysan tiknolojiyad ay kula tacaalaan gantaalkan Ruushku u isticmaalay Ukraine markiisii u horraysay. Gantaalkan ayay Maraykanku sheegeen inuu wato tayo aad u sarraysa oo istaraatiiji ah, taasoo ah inay adag tahay in la qabto iyo xitaa in la arko, maadaama uu ku soconayo xawaare guuxiisa ka dheereeya ugu yaraan shan jeer. Thomas Krakow oo ka tirsan machadka daraasaynta istaraatiijiyadda iyo arrimaha caalamka ee dalka Maraykanka ayaa TV-ga CNN u caddeeyey in gantaalkan marka laga yimaado xawaarihiisa uu misena leeyahay habdhaqaaq uu uga duwan yahay gantaaladii soo jireenka ahaa ee la yaqaanay. Tusaale, wuxuu beddeli karaa bartilmaameedkii uu ku socday isagoo weli hawada ku jira. Wuxuu sidoo kale ku socon karaa joog aad u sarreeya ama aad u hooseeya si uu ugu gooyo raadarada, oo sidoo kale dhib weyn ku qabaya xawaarihiisa aadka u badan.
It's a good opportunity to test it. And it's also potentially a signal to NATO, to Poland, other countries, that they have this and to kind of keep their distance. Drones stray off into NATO territory. You could have cruise missiles stray off, as they have in the past, into Iran when Russia's fired these things in the past. So whether it's hypersonic or subsonic, there's always the potential for miscalculation, just something going wrong.
Maraykanka ayaa dareensan in Ruushku aanu haatan farsamo ahaan u baahnayn inuu gantaalkan ku adeegsado dalka Ukraine, balse ujeedka uu isticmaalay ay tahay quusin iyo hanjabaad uu ugu talagalay Maraykanka iyo xulafadiisa, sida uu sheegay wasiirka gaashaandhigga Maraykanka Austin. Waxaana uu yidhi sidan: "Ma fahmin waxa uu Ruushku ugu baahday inuu gantaal guuxiisa ka dheereeya ka soo galo meel u dhow Ukraine, kadibna uu ku dhufto dhisme. Uma baahnayn hadda Ruushku inuu isticmaalo gantaalkaas haddii aanay ka ahayn muujinta cududiisa ciidan."
Lack complete confidence in his ability to, the ability of his troops to reestablish.
Maraykanka ayaan lahayn tiknolojiyad uu kula tacaalo qabashada gantaalkan oo ku cusub dunida, iyadoo marka laga reebo Ruushka ay dalalka kale ee dunidu haatan ku jiraan marxaladdii tijaabinta iyo horumarinta gantaalkan guuxiisa ka dheereeya, sida uu TV-ga CNN u sheegay Layton oo ah sarkaal howlgab ah oo horey uga tirsanaa sirdoonka ciidanka cirka Maraykanka ee USAF. Wuxuuna caddeeyey sarkaalkani inay Maraykanku aad ugu dambeeyaan dhinaca gantaalaha hypersonic-ga. Isagoo arrinkaasi ka hadlayana waxa uu yidhi: "Dhibka taagani wuxuu yahay in aynan haatan lahayn tiknolojiyad lagu qabto gantaalkan."
Why?
We have no technologies that can do that. Right now, the developments that we're looking at from a missile defense perspective are way behind the development of these hypersonic missiles.